Maxkamad Turkish ah ayaa maanta ku ganaaxday wiilka madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaad 900,000 sababo la xiriira in uu si aan ku talagal ahayn ugu dhacay islamarkaana ku dilay muwaadin Turkish ah oo ku socday mooto, waxaana sidaas maanta wariyey warbaahinta gudaha. Maxkamadda ayaa ku heshay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud dembi ah inuu sababay dil ka dhashay dayacaad kadib markii uu gaariga uu watay uu ku dhacay nin mooto guryaha ku geeya dalabyada 30-kii bishii Nofembar ee sanadii aynu kasoo gudubnay ee 2023-ka. Yunis Emre oo ahaa aabbaha laba caruur ah ayaa isbitaal ku geeriyooday 6 maalin kadib. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa soo saaray amar xiritaan oo caalami ah kadib markii booliiska ay ogaadeen inuu wiilka madaxweynaha uu dalka ka baxay. Bixitaankiisa ayaa caro ka dhaliyey warbaahinta mucaaradka Turkiga, kuwaasoo ku eedeeyey dowladda in ay Maxamed u ogolaatay inuu dalka ka baxsado si ay u ilaaliso xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wiilka madaxweynaha ayaa maalmo ka hor ku laabtay dalka si uu maxkamadda ugu hormarkhaati furo. Maxkamadda Istanbul ayaa maanta oo Talaadaha ku xukuntay Maxamed 2 sano iyo 6 bil oo xabsi ah, taasi oo loo bedelay ganax lacageed oo dhan 27,300 oo liiro oo u dhiganta 900,000, sida uu wariyey telefishinka gaarka loo leeyahay ee NTV. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa doonayay 6 sano oo xabsi ah. In xukunka xabsiga loo bedelo ganaax waa wax si joogtaha ugu dhaca hanaanka garsoorka ee Turkiga. Maxamed ayaa sidoo kale lagala noqday shatiga gaari wadista Turkiga muddo 6 bil ah. Xukunkan ayaa dhacay ayadoo Maxamed uu ka maqnaa maxkamadda. Turkiga ayaa xiriir wanaagsan la lahayd Soomaaliya 10-kii sano ee lasoo dhaafay, waana dalka ugu weyn ee xiriir dhaqaale uu kala dhexeeyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Labada dal ayaana sidoo kale leh xiriir militari oo dhow. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.